Niyo nimankaa reer Yurub, annaga kolleyba dhinacayaga waqooyiga farabaas bay nagu hayaa. Yurubunbay ka imanayaanoo tu yaroo 3 sano ku akhriyay sidunbuu loo dhiibayaaba, uu qaadanayaaba. Dabeetana nag waa adigaa cidlaa taagan tahayba, tii yaradunbaa telefoonkeeda wacasaa u dansan yahay. Naa maxaa ku helay? Waar meeshii maxaa helay? Show midkii Yurub ka yimid baa meeshiiba qasay oo inantiiba qaatay. Raggaa Yurub ka yimaadaa maba isku hawlaanba, shandadunbay soo qaataanoo Hargeysa iyo Burcunbay dhex yimaadaano, deedna mid inta ugu wacan baa loo dhiibaa iyagoo laba hadalba. Hadda ma garan. Markaa niyo nimankaasaa dhib badana naga qabsatay oo wayna wada dhaawaceen qolyaha iyagii dhalinyarada ahaydoo habeen walba midbaa tiis yara laga dhacaa. Dabeetana maase yar baanoo cadhaysan ka tiriyey. Marka qolyihii reer Yurub hadday nala joogaan, raalli ahaadaan. Niyo baash xaggaasa ku tiriya, xagga kuwaa tirini. Anigu hadda imika anigu baasha qurbaha oo dhan baan maagaya, markaas haddana iyaga gaar u abaarayaayo. Marka de anigiibaa imika qurbihii yimid ba macaanay soo gelaysaa baasha. Iska raalli ahaan qolyihii reer Yurub hadday nala joogaan. Waxaan adoo soo qaata caydh, war cadhaysnaa, tu yar bay igala dhaceen moog. Waxaan adoo soo qaata caydh, adoo soo qoda xabaal, adiga reer Yurub baxshiye qaadhaan yar adoo ku nool, adoo qolqollada masaxa qarmuunka iyo suuliyada sidii qotidii, adoo qasaala dharkooda reer, adoo qolqollada masaxa qarmuunka iyo suuliyada sidii qotidii, adoo qasaala dharkooda reer. Qaar baa igu urinaya suuliyada raggan reer Yurub ka shaqeeyaan suulgeedii soo xidhaan. Adoo quutoo ku nool waxay reeruhu qubaan, adoo quutoo ku nool waxay reeruhu qubaan, adoo u qubeeya habar 9 qarni soo jirto qarmuun iyo sifad weyn, qol suuli lamoodo iyo qol suuli lamoodo iyo qabuur yar adoo ku nool. Meel yar yar bay ku nool yihiin baa. Qaar baa sawirada live ka soo gala maarka, meel yaroo cidhiidhiya, inagu guryo waaweyn baan ku nool moog. Waa waxaan yar mas-uuligaa degan tahay baa qaar ku idhahda. Marka qol suuli lamoodo iyo qabuur yar adoo ku nool, adoo qalalo gubto qurbaha siliciisa qaba, adoo quus joogo oo dadkiinuba kaa qajilo, adoo quus joogo oo dadkiinuba kaa qajilo, intuu qayrkaa tabcday adoo qaylaad ku jiray, adoo qaadhaanka iyo qaraabasalaanka neceb. War telefoonka qofka xataa telefoonka ugu dhibo uu ka xanaaq, wuu laadaa moogta. Qofka telefoonka ugu dhibo macaa way neceb yihiin baa dadka wacaa, ma garanaysaa? Intuu qayrkaa tabcday adoo qaylaad ku jiray, adoo qaadhaanka iyo qaraabasalaanka neceb, qoonku Rabbi kaa abuuray, qaaradda kugu beeray Eebe, adoo ka qashaafaya dadka ba iga qaryidhaa, adoo qarnigaagii tegay, qoonkaad la facayd rawaxay, intaad fasax qaadato dhulkii soo qabatid dad qaraxya noo sheegataa, qaraxya noo sheegataa, qareen baad sheegataa qurbaha weligii jiro, quruumo dhan maamulo adduunyada qiimo ku leh. Hadda waa kii suuliga ka shaqayn jiray. Qareen baad sheegataa quruumo dhan maamulo adduunyada qiimo ku leh, adoo qardareeyay baad Quraysh soo guursataa, ilaan qolfaf buu noqdee kiniin baad qadhidhataa. Yaa Rabbi, ilaan qolfaf buu noqdee kiniin baad qadhidhataa. Ceeb baa halkaana ku jirta. Waxaad qulubtaa jacayl ilaa qarni soo jiro, waxaad qaladaa hablaa, ilaan qarash baad sidee, dad baad kala qaybisaa, qawl iyo axdi meel dhigto, qarnaas cashaqa u xidhan. Tu yaroo jacaylka 7 sano ku akhriyaysin ba lacag yar la tusayaa mood. Wallaahi bay ka tahay dumarkana baashaasaa laga raacay mood. Habeenkaasaa kugu dambaysa, habeenkaasaa kugu dambaysa, ugu dafira maxaa telefoonkaaga dhaliid garanaysa. Adoo qol madow ku jira, naftaadu waa qiire qiire, qac iyo waalida u tahay, ayaad qabanqaaba iyo qoraal wada beenaha iyo qabyaalad intaa wada qulbaa iyo qurbaha ku raagay qasa ayaa tahay jacaylka. Halkaasi kusoo gabagooday maa sidaas.